Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiibka Axmed Heegan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaya daawadayaasha dadkana daawanaya intii sii share garaysay programkan. Runtii waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan hal aan ku qabto barnaamijka iyo maxaan ku dhahaa warbaahinta Heegan Web TV waa warbaahin Soomaaliyeed u dooda, u dagaalanta gobonimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna inaan kala dhex galno oo annaga aan kala dhinacaan ama dhinac si qabyaalada aan u kala qaybqaybino ama si kooxa ay u kala qaybqaybsamaan raalli kama nihin. Runtii sidoo kale waxay warbaahinta Heegan Web TV ay fahansan tahay aan ku dhisnayn dib u heshiisiintii loo baahnaa ee Soomaaliya looga baahnaa iyo dowladnimadii inay soo kabsato loo baahnaa ee laga sugahayey inay Soomaaliya ka dhacdo, in dib loo dhiso nidaamkii dowliga ahaa, dowlad goboleedyada iyo maxaan ku dhahaa la dhiso shuruucdii waddanka lagu hagi lahaa ee siyaasadeed iyo kuwii nidaamka ahaa ee dowliga ahaa in la dhiso. Waxay fahamsan tahay inay dowladda hadda joogta ay garab martay in ay maamulkan aan hadda ka hadlayno ee Jubbaland ay si gacan bidixaysa weerar qaawan inay ku hayso. Haddii marka aan wararka aan ka tabinayno arrintani, haddii ay qofka daawadaha ka mid ay ula muuqato in ay maxaan ku dhahaa ay dhinaca nahay, runtii waxaan u aragnaa, warbaahintu waxay u aragtaa, waxay fahamsan tahay waxa ka dhex jira dadka Soomaalida ee kala duwanaanshahooda inaysan marnaba aysan xal ahayn in Itoobiya iyo inaan soo kaxaysana Kenya iyo dowlado kaleeto iyo awood mid in dadka Soomaalida aysan marnaba ayn xaaladooda lagu xallin karin, ee ay tahay dadka Soomaaliyeed inay arrintooda lagu xalliyo wada hadal. Walaalow, maxaan wada qabsan karaa? Maxaa inaga khaldan? Xaggeen sidee baan uga kaaftoonnaa ciidamo shisheeye? Sidee baan uga kaaftoonnaa inaan inaga dhexdeena laysu kala adeegsado? Sidee baan uga kaaftoonnaa nin keligiis ah oo wuxuu ku riyoodo damca Raas Caseyr iyo Raas Gambooni inta ka dhexaysa inuu asaga wuxuu xalay ku riyooday ay ka shaqayso, ay ka dhacdo, inay koox maxaan ku dhahaa isku fikir ah ama hadaf diineed gaar u aaminsan ama maxaan ku dhahaa qabiil ama hayb isku raacday oo gooni ah oo rabta inay maxaan ku dhahaa nidaamka dawliga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo waxa ka dhexeeya inay intay u dhul shifteeyaan ay marin habaabiyaan, dibna aan ugu noqono wixii halkaas dadka Soomaaliyeed dhigay. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo fara badan ayay dhibaato kusoo jireen, ilaa laga soo bilaababa ilaa maxaan ku dhahay xilligii ayaga oo dad Soomaaliyeed ah oo nabad ku degan oo caanahooda iyo xoolahooda iyo xooggooda ku nool intay gumaystayaal shisheeye oo reer Yurub intay yimaadeen ayna qaybqaybiyeen, shan gobol inaga dhigeen, inay kala waxeeyeen, halkaas laynagu kala tuuray oo qaarkeed ilaa hadda ay gumaysi ku jiraan toos ah. Intii kaleeta ee kasoo hadhayna wixii ka dambeeyey 90-kii waxaan ognahay inay galeen maxaan ku dhahaa gumaysi dadban oo looga yeedhiyo ninka maanta Villa Soomaaliya jooga uusan nin asaga iyo dadka Soomaalida, nin asaga laftiisa ku tiirsan uusan ahayn iyo fikirkiisa dadka Soomaaliyeedna qof ku tiirsan uusan ahayn, uu yahay qof ku tiirsan dowlado shisheeye oo dhinac military ka caawiya, kuwa lacag ku siiya, kuwa doorashada laaluush inuu ku bixiyo ku taageeray oo soo saaray. Mar waliba dadka Soomaalida ah arrin noocaasa haysata inta u badan. Marka waxaan fahamsannahay inaan u baahannahay inaan ka baxno. Si taa looga baxa marka warbaahinta Heegan Web TV waxay isu xilsaaran meesha
Saaxiib, codkaaga wuu yar lumay, kor qaad.
Haa, waxa ka taagan hadda markii la fiiriyo
Okay, wey.
Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan Gedo, yacni waa arrin aad looga murugoodo. Farmaajo oo runtii dhibaatooyin fara badan oo dadka Soomaalida ay ka taban hayeen oo filashadii dee mar horeetaba wixii lagu doortay dadka Soomaaliyeed, waxaynu ognahay Farmaajo markii la dooranayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan inay aad ugu farxeen. Farxaddaas waxaa ku salaysnayd Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen oo mar un ay sugayaan welina qof Soomaali muwaadin oo xalaal ah, oo ka xalaal ah dana shaqsi, oo ka xalaal ah dan qabiil, oo ka xalaal ah waddan shisheeye oo soo dirsaday inuu mar u yimaado. Way ogaayeen dadka Soomaalida inay lacag laaluush oo fara badan oo ka timid Qatar in lagu doortay sida ay tahay. Haddana waxaa maadaama oo dadka Soomaaliyeed in badan ay afkiisa ka maqleen wadani, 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 Etoobiya inuu colo yahay, waxyaabihii dadku aadka ay ugu soo dhoweeyeen waxaa ka mid ahayd in afkiisa mar walba uu ku sheegi jiray Etoobiya inay waddan cadowa tahay, waddankii dadkeena burburiyay tahay. Xaqadana waa sidaas in mar walba dhihi jiray. Marka rajo ah dadku waxay u muuqtay in laga bixi karadii qofka Soomaaliga ah haysatay ee ahayd inuu mar walba qof dulaysan oo u dulaysan askari aan darajo weliba sare aan ahayn inuu mar walba u waxeeyo. Waxaan aad u murugoodaa hadda maalmahan markaan aan kolba videogaas iyagoo dadku ay sheergaraynayaan arka ciidan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed intuu wiil yar oo dabla ah oo Etoobiyaan intuu soo hor istaago oo u khudbaynayo, maxaan ku dhahaa, waa inaad sidan yeeshaan, waa inaan sidan yeelnaa waddankeenna, hal waddan baan nahay, inuu nagu khudbeeyo. Goormaan noqonay aniga iyo Etoobiya dad walaalaa? Dhulkeenni bay ku haysataa dulmi iyo gumaysi. Kii kale intaas waxa halka heerkaa gaadhsiiyey ee dowladdeeni gaadhsiiyey Etoobiya ay ahayd. Goormaynu walaalo noqonay? Maalin kasta waxaad og tihiin Farmaajo inuusan hal bil ka maqnaanin Addis Ababa uusan ka maqnaanin, sida xajkii kale. Xajkaaba sanad baa la tagaabe, asagu sanad bil buu ku xajiyaa. Maxaan ku dhahaa, tviyada markii laga wareysanayana wuxuu dhahaa dowladda shisheeyaa nagu dhex jiray mar walba dhahaa oo dowlad goboleedyada soo baxaynaya. Haddii waxaa la yidhahdaa geelu aarankiisa waayeelkiisa hadduu durduriyo aarankiisa, maxaad u malaysaa? War dowladda madaxweynaheedii qaranka uu tagahaya ee Etoobiya iyo Eritrea uu ka dhigtay duulimaad sidii taksiga oo kaleeto 24-ka saac uu u socdo, sidee buu ugu caayaa marka? Maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyadii baa sidan yeelay iyo waddamo shisheeye xiriir la leeyihin. Dabcan haddii dowladnimadii uu qof waliba uu dhinaciisa uu ka ilaaliyo oo dowladda federaalku ummadda inay isku keento, dowlad ay dhisato, nidaam ay uu dhaco haddii ay ka taliso, waxaa lagu canaanan lahaa ay diidaan gobolladuna ku canaanan lahayn oo dadka Soomaaliyeed ay ahayd farta ku fiiqi lahaayeen dowlad goboleedyadu inay dhibaato wadaan. Haddii dowladdii qabiil wado oo labadii ruux ee Soomaali ah inay iska hor keento oo meel heshiis ku ah inay iska hor keento rabto, Galmudug dheh, Koonfur Galbeed dheh, maxaan ku dhahay, Jubbaland dheh, Puntland dheh, Somaliland dheh, meel kasta oo qofka Soomaaliga uu joogo inay fawdo ka dhacdo oo la isdiriro, in lacag lagu bixiyo mar walba oo meeshaas dadka ku wada joogaay ay mar walba isdiriraan, ayada waxa uga soo faa'iideeyaya ma garanayo. Mar waliba waxaan aragnaa madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu Etoobiya tago idaacada laga wareysanayo dhahaya waxaan rabnaa inaan qabyadii naga tagtay inaan dhammaystirno. Waa tii uun hadda hadalkii barnaamijkii Addis Ababa lagaga duubay Farmaajo iyo hadda haddaan isbarbar dhigay tii Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan xilligan xilligiisii kaleeto lagaga duubay Jigjiga lagaga duubay, haddaan fiiriyo aad bay iskugu egyihiin. Aad iyo aad baan kaaga qaaday Gaal Eri, waad maslaaman tahay sidoo kaleeto. Marka qof ka fikirhaya afartii sano ku dhammaystay 4 sano kaleeto inuu soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed waxba ma qabanayo. Mana dhici karto dadka Soomaaliyeed in, maxaan ku dhahaa, mar dambeeto xukuumad qaab ama ka duwan qaabkii dadka Soomaaliyeed ay doorteen ee dastuurkii ay dhigteen wax ka duwan oo ama qabiil ku dhisan ama koox ku dhisan ama group ku dhisan, waxay doontaaba ha noqotay, intay dadka afduubaan masiirkooda in looga waxeeyo. Runtii waxa ay ka samaynayaan hadda tusaale ahaan oo kaleeto, aniga waxaan aad shame aan leeyahay dad magac leh oo dadka Soomaaliyeed aad runtii ay ugu garanayaan wax weyn oo magac leh ay ka qabteen Jubbaland dhismaheedii markii la samaynayay, Seeraar iyo ninka la dhihi jiray Xidig. Ceeb bay ku tahay inay wixii ay shalayta waan u dagaalanay, waan u dirirnay ay leeyahay in inta lacag EVC loogu soo shubo ay ku burburiyaan.
Waa ceeb baan yaan dhihi karaa. Haddii wax khaldan yihiin, waxa khaladka ah inay, maxaan ku dhahaye, dadka masiirkooda loo intii la wada burburin lahaa in la saxo, dadka Soomaalidu inay wada hadal wax ku xaliyaan meesha qoriga lagu xalin lahaa, ama dowladda federaalka ha noqoto, intii dadka Soomaalida la dhex geli lahaa ee loo kala turjumi lahaa ee Abee iyo maxaan ku dhaha Afwerki iyo Kenya iyo Uhuru iyo cid kaleeta intay dhex geli lahayd iyo Qatar iyo, maxaan ku dhahaa, Maraykan iyo cidnaba,